Xukuumadda Somaliland ayaa waxay cilaamisay in gebi ahaanba la joojiyey in dibadda loo dhoofiyo kalluunka loo yaqaano indhatooslaha, kaasi oo gabaabsi ka ah wadamada caalamka, islamarkaana hadda laga helo badda ku taalla Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera si weyn looga soo jilaabto kalluunkaasi. Waxaana ay sheegeen inay faraba'an ku hayaan shirkado ka ganacsada kalluunka. Haddaba mid ka mida ganacsatada kalluunka ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxay iiga warbixinaysaa faa'iidada kalluunkani loo yaqaano indhatooslaha iyo weliba waxyaabaha loo dhoofiyo dalka dibaddiisa.
Kalluunkani waa kalluun subaga, shirkad baa le Sakiya la yidhaahdo. Waxa weeyaan subag baa ku jira halkan. Marka iminka sidaa loo saro subag baa ka imanaya. Waa macnihi waa cilmi Ilaahay. Waxa weeyaan iminka kan China ayay shirkadaasi u dhoofisaa oo foostooyin baa lagu guraa, dekedaa laga diraa. Laakiin sidiisa waxa uu yahay dawo. Eeg, wax Ilaahay abuurtay oo marka la saro subag ka imanayo waa mucjiso Ilaahay. Labadaa indhoodee cadcadun buu leeyahy, waa indho tooshle magaciisu.
Subag ahaan baa loo isticmaalaa, maan hilib ahaan?
Maya, hilibkiisa inta badan ma jecla dadku. Annagu waanu qubi jirnay markii hore, laakiin iminka waxa la yidhi waaba la fiilayaa, waa la qalajiyaa. Haa, waa la qalajiyaa, waa la dhoofiyaa, laakiin hilib ahaan cidima danaysa hilibkiisa. Waxa weeyaan subagoo qudhaa ayaa la cunaa oo dadku ay cunaan. Subagiisuna waa qaali, caloosha oo dhan ba u dawo yahay. Wax alla waxaa dad dawada lagu guraayo haddii laga daayo oo subagaasoo keliya la siiyo, ka dhiikar kala cabayo, ka macaan kala cabayo, ka beer subag kaleba cabaya, meel kale ma tegayo, mindhiqirkaagunbuu gelaya.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo kalluumaysiga Xasan Gaafadhi ayaa waxa uu sheegay in laga mamnuucay gebi ahaanba in la dhoofiyo kalluunkaasi loo yaqaano indhatooslaha. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Wareegto labaad oonu soo saarnay oo ah kalluun nooc cusub ah oo libaax yar ah oo la yidhaahaan indhatooshle ay ula baxeen kalluumaysatadu, oo la shiilo beerkiisa, oo dhulkii kale laga mamnuucay ugaadhsigiisa, oo maanta xeebaheenna la isugu soo biyo shubtay si xaddaafana loo ugaadhsado. Isagana wareegtaanu soo saaray bisha 15-keeda inuu isaguna wixii ka dambeeya aan loo ogolayn in laga ugaadhsado.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.